Wacana wanaagsan idilahayntiinba akhyaarta hawada ku saaxiibnay, soo dhawaada. Waxaan rabnaa inaan diirad saarno qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xaalka dalka Jabuuti oo ah mid cakiran, dhan kaleeto Aadan Sunni oo ka mid ah culimada argixisada kuwoodu afdheer ayaa ka hadlay kiiskii badda ee baryahan dambe Soomaalida ay si dheer u lafguriyeen. Barnaamijkana waxaa ila daadihin doonaa qeybta faaqidada Captain Serious oo ah nin inta badan aada uga xeel dheer siyaasadda Soomaaliya, Geeska Afrika iyo sidoo kale guud ahaan caalamka. Waxaa kaloo ayadana meesha aan ka marnayn oo aan ka tegey ilmaan hadal kuma jire, magaalada Boorama ee gobolka Awdal waxaa ka socnaa baxyo aada u xoogan oo islamarkaana laga soo horjeedo Muuse Biixi sidoo kale xukuumaddiisa. Kabtan, soo dhawow.
Waa dhowahay saaxiib.
Kabtan, waan kaa mahad celinayaa. Waxaan maleynayaa muuqaalka labaad ay la duweyso.
Sax.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa horta inaan ku horumarno Aadan Sunni hadalkiisa.
Sax.
Aadan Sunni waxaan ognahay wuxuu ka mid ahaa culamada Soomaaliyeed kuwooda lagu jecel yahay, magaalada Hargeysa joogi jiray. Raaxadii uu Hargeysa ku haystay wuxuu ka doorbiday in intuu baxo uu tagay meesha dhihi jiray Jilib, islamarkaana dhiigga magaalada Muqdisho lagu daadinayo ayuu micnaha ka doorbiday.
Oo uu ka doorbiday oo uu ka doortay yani dacwadii caadigahayd ee banaanayd ee Ilaahay uu ku raalliga ka ahaa.
Aad iyo aad. Marka uu hadlay, waxaa jirtay muuqaal dheer oo soo duubay, islamarkaana isagoo wato ciidamo aada u tiro badan, sheegayna inuu ciidamada aadin doono dhanka iyo magaalada Hargeysa mise waqooyiga Soomaaliya. Arrintaa ku soco.
Arrintaa way jirtaa hayow. Sheekh Aadan Sunni wuxuu ka mid ahaa culimada waqooyiga ugu caansan buu ka mid ahaa, gaar ahaan culimada ku nool magaalada Hargeysa ayuu ka mid ahaa. Sheekh Aadan Sunni marka culimanimadii iyo dacwadii saxda, dariiqii saxda ee dacwada islaamka wuxuu ka doortay dariiqan qalloocsan ee guracan ee islaamka iyo shacabka koonfur ku nool 24 sac la qarxinayo ayuu ka doorbiday. Wuxuu kasoo howlay magaalada Hargeysa, wuxuuna yimid koonfurta Soomaaliya, weliba isagoo sidii la sheegay xagga dhulka kusoo safray oo Puntland ilaa Gaalkacyo soo maray ayuu magaalada Muqdisho imaaday. Kadibna wuxuu uga soo gudbay dhankan iyo Jilib uga soo gudbay. Marka Sheekh Aadan Sunni wuxuu ku biiray ururka khawaarijta ee Al-Shabaab uu ku biiray ee banaystay dhiigga dadka islaamka. Calaa kulli xaal, ma rabna inaan ka hadalo taariikhdii Sheekh Aadan Sunni iyo muxuu Shabaab ugu biiray, ma Shabaab baa saxani, ma Shabaab baa khaldan, taa dadku way kala ogyihiin, wax in loo sharax u baahan ma aha, taana kama hadlayno. Waxaa marka qadiyadda meesha aan u socno waxaa weeye arrintii baddii Soomaaliya ay dowladda Itoobiya sheegatay inuu yacni u siixay Muuse Biixi magaalada isaga ugu siixay, Soomaali oo dhan baa ka wada hadashay, xataa Al-Shabaab baa ka hadashay. Marka waxaa soo hadlay Aadan Sunni baa soo hadlay isagoo ciidamo fara badan oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsan la hadlaya ayuu sheegay inuu tallaabo uu ka qaadi doono reer Somaliland. Weliba wuxuu magacaabay beeshiisa, wuxuu yihi waqooyi reer Somaliland isma saaree, beesha wuxuu yihi reer Xaaji Isaaq ayaa far dheeraatay noqotay. Ma fahamtay? Muuse Biixi u hanjabay, waana beesha uu ka dhashay. Waa runtii Sheekh Aadan Sunni, yani waqooyiga Soomaaliya beelo badan baa degan, Dhulbahantaa deganaa, Warsangeli baa degan, yani Daarood baa degan, Samaroon baa degan, Ciisa degan, Gabooyaa degan, Soomaali o dhan baa ku idil, ha loo kala badnaadee. Laakiin marka qolyahan beesha reer Xaaji Isaaq ninkan argixisada ka hadlayo ayaa xilka iska maroorsaday oo masiirka ummadda waqooyiga ku nool say doonaan bay ka yeelayaan. Maanta bad iyo berri la wada leeyahay oo weliba beesha Samaroon ay leedahay, Ciisihii Samaroon leeyihiin, ayuu Muuse Biixi ku tagrefalay oo Itoobiya u siixay. Marka taa isagoo ka duulaya ninkan argixisada wuu hadlay, Somaliland buu u hanjabay, Muuse Biixi buu u hanjabay, beeshiisu u hanjabay. Yacni marka hayow qadiyadan badda waxay midaysay Soomaali oo dhan bay midaysay, mucaarad iyo muxaafid, khawaarij iyo muxuu ahaaye Soomaalida caadiga ahayd, dowladdii federaalka wakaa. Marka maanta yani Soomaali oo dhan baa u midowday, Shabaab iyo dowladdii federaalka isku mabdaa, yani hal yani waxay ka siman yihiin mabda'a ah in Muuse Biixi badda Soomaaliya uusan bixin karin, in Itoobiya baddeeda aysan qaadan karin, inay ka dagaalamayaan, yacni diblomaasiyad iyo dagaalba inay u galayaan ayay Al-Shabaab iyo dowladda federaalku maanta ishaya oo isleynaya. Shabaab oo ummadda Soomaalida xasuuqaysa oo meel kasta ku baabiinaysa oo ku qaraxaysa iyo dowladdii federaalka Soomaaliya ayay midaysay baddan. Ma fahantay? Iyo culimadii caadiga ahayd ee Shabaab kasoo horjeeday iyo kuwii Shabaabta iyo kuwii muxuu ahay dowladda federaalka Soomaaliya siyaasadda u qaabilsanay, wixii oo dhan bay qadiyadan badda ay midaysay. Marka hanjabaad aan caadi ahayn baa hawada u mariyey. Wuxuu yidhi 20 kilomitr inaad bixisaad sheegtay, 1 Kilomitir oo kasta, kilomitir kasta 1000 shahiid baan u hayaa buu leeyahay.
Si fiican.
Ninka wuu bareeray 1000 shahiid oo meeshooda isku qarxinayaan ayaan u hayaa buu taagay.
Horta waxaa weeyaan, inta badan waa runta kama gabado. Inkastoo laakiin fikrad qaldan u qaatay markuu ururka micnaha ku biiriyey. Waxaan ognahay dhibaatooyinka tirada badan ee isla markaana dadka Soomaalida u geysteen dadka ayaga ah. Waxay micnaha hor istaageen.
Daawadayaasha waxaan u sheegaynaa, hayow adaa watee, Shabaab inaan taageersannahay ma aha, mana taageersanin, laakiin inay ka hadleen, maadaama aan warbaahin fadhino, inay ka hadleen baan ummadda usoo gudbinaynaa. Yacni Al-Shabaabkii khaldanaa ee guracnaa iyo dowladdii federaalka iyo culimadii Ahlu Sunna iyo Soomaaliya oo dhan bay qadyadan badda ay midaysay oo yacni meel uga soo wada jeedo.
Tani waxay kutusaysaa ninka wariyaha ah oo micnaha dee warinimada markii la baranayo waxaa jirtaa dee waxyaaba fara badan oo micnaha laga waaninayo in hadallada qaar aan la isticmaali karin. Waxaan aragnay nin saxafi Soomaaliyeed ah oo wariye ah oo micnaha barnaamij duubayo, ninkii uu wareysanayo u gacan qaadayo. Taa waxay kutusinaysaa qadiyadan.
Qadiyadii, haa, yani badda meesha laga taagan yahay, haa.
Marka cid kasta oo Soomaali ah waa micnaha wuxuu ku qasban yahay in micnaha uu taageero isdhaqdhaqaaqa islamarkaana dowladda Soomaaliya ay wado iyo micnaha waxay ka aaminsan tahay iyo sidaan u rabin in Etoobiya aysan innaba ha yaraatee bad iska daa wax yar taaka micnaha meel ay daris naga yihiin inay isku soo xadgudbi karin. Maxaa kaloo ku daraysaa?
Waxaan kaloo ku daraynaa Aadan Sunni marka uu hanjabay, hortiina Cali Dheere hanjabay. Waa tii madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sheegay baarlamaanka dhexdiisa xataa Cali Dheere inuu hanjabay. Yacni wuxuu baarlamaanka markuu madaxweynuhu ka sheegahayey afhayeenka Al-Shabaab inuu hanjabay, wuxuu ummadda tusahayay yacni Shabaab iyo dowladda inay maanta qadyadaa iyo Soomaali yacni ay ka midowday ayuu u muujinaya oo baarlamaanka u sheegayay shacabka Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Banaanbixi Boorama.
Boorama.
Maanta Boorama si fiican baa looga Banaan baxay.
Banaan baxay.
Waxaa laga soo horjeeday xukuumadda Muuse Biixi Cabdi maadaama badii uu Etoobiya ku wareejiyey. Dadkii micnaha madaxweyne Xasan Sheekh fariin buu diray oo ahayd waa inay ka dhidhiyaan shacabka reer waqooyi u dhahay meel kastoo ay joogaan. Marka qaybo kamid ah ayaa hadda bilowday Marka Muuse Biixi maxaa meesha u aadan?
inaan dhulkooda la qaadanin. Dadka ree Awdal way kaceen. Ninka la baxay hayow, ree Awdal oo dhan baa kacay. Magaalada Boorama waa laga kacay. Dadka waxay ku hanjabeen in yacni badooda aan lagu soo xadgudbi karin. Itoobiyaanka ay arkaana, ama Oran ha ahaado ama Amxaar ha ahaado, Etoobiya waa Etoobiya. Amxa horta anagu Amxaar baan isku dhihi jirnay, haddaa nala kala barbaraya. Horta waxaa qadiyad xumo ah nin Soomaaliya inuu Etoobiya uu kala barbartaba oo uu dhaho kani waa Axmaar, kani waa Oron, kani waa Tigree. Annagu Axmaari noo wada ahaan jiray, uraagi uraagu dhalay iyo Axmaar yahow baa la dhihi jiray. Marka in la kala qaadqaado waxay kutusaysaa ninka Soomaaliya qabkiisa inuu dhinto, Etoobiya inuu kala barto ayaaba khaladaba. Marka dadka reer Awdal waxay wacad ku mareen in ay qof kastoo yacni Amxaaro ay ku arkaan magaalada Boorama iyo gobolka Awdal ay dilayaan. Waxay kaloo sheegeen inay dhulkooda taakay taaka in la eg aysan Etoobiya qaadan karin. Waxayna isku booriyeen oo isku gubaabiyeen dadka reer Awdal inay dabka wada qaataan, dagaalkii halgankana la galo, dhulkoodana la difaacdo. Waayo dadka reer Awdal waxaan ognahay, ninka la baxay hayow, maamul goboleedka Somaliland waa laga takooray, waa laga karantiiray, maamulkii waa laga yeeshay, golihii wasiirada waa laga yeeshay, xilalka eeda looma dhiibo, kuwa biida looma dhiibo, kuwa siida looma dhiibo, wax ay ka yihiin male. Reer Awdal oo dhan dowladda maamulka Somaliland madaxweyne ku-xigeen maqaar saaray ka leeyihiin. Hal xataa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland gobolka Awdal buu kasoo jeeda, waa Samaroon. Xataa gabadh yacni xaaqada oo xafiisyada salabaysa ma qori karo, ma fahantay? Yacni talaba kuma le, ma fahantay? Ree Awdal oo dhan siyaasigooda maanta muuqda waa Maxamed Abiib.
Maxaa marna holi.
Xildhibaan Maxamed Abiib yaa siyaasi u ah.
Waa ninka Muuse Biixi dhibo.
Ahaa, dhibay waay, ma fahantay? Ayaan hore marna ugu taageersanaa oo wuxuu lahaa Etoobiya inaan ganacsi isu weedaarsano diyaar baan u nahay. Xalayna uu kasoo horjeeday.
Marka Xaaladda xumaa inta soo horjeestay.
Ahaa, markuu shacabku u arkay uu kasoo horjeestay, ma fahantay? Marka ree Awdal waa yacni maamulka Somaliland iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha saasay ka yihin, way ka qatan yihiin oo waa laga takooray. Dadkii noocaas aha maanta in dhulkoodii badoodii la siiyo Etoobiya waa ayaan daro. Somaliland bad fara badan baa marta. Isaaq badaha dhulkooda ku aadan ee ilaa Berbere iyo meelaha kale marta, badaha Isaaq maa la siiyo? Ma yacni waa kursi, waa yasitaan la yasahayo. Intuu Muuse Biixi uu soo kacay ayuu dhahay yani Lughaye ama Saylac mid baan idin siinaya. Lughaye iyo Saylac Samaroon iyo Ciisa iskale.
Soo lama yaabo inay Soo lama yaabo inay iyaga Ethiopia doorteen in badda la siiyo?
Isaaq ma degaan. Etoobiya may dooran iyaga, goobjoogna kamay ahayn. Uwaaskii beesha Samaroon, Uwaas Cabdirashiid Uwaas Rooble, waa dibad wareeg. Somaliland cagta ma soo dhigi karto.
Ethiopia jooga.
Etoobiya joogaa.
Kiis maxaa kuma ogeyn?
Ya.
Arrintan maxaa kuma ogeyn?
Arrinta waxba kama oga, waayo uwaasku bad inuu bixiyo diyaar uma. Qofka uwaaska waa qof weligii uwaas ahaanay, yani qof xil intuu lasoo doortay iska tegaya maaha. Dadkaa ku caano shubay oo caleemo saaray ilaa uu uwaasku, qofka haddii mar uwaas loo doorto ama suldaan loo doorto, ilaa uu ka dhimanaya reerka saa suldaan u ah. Marka qofka noocaasa hantida maguurtada dhulka iyo badda reerkiisa ma dhexla wareejin kara, kamana suuroobaysa. Marka uwaasku waxba kama oga, laakiin uwaaskii dhannaa ee beesha Samaroon Somaliland cagta ma soo saari karo.
Kabta waa mahadsan tahay.
Sax.
Somaliland iyo badda halkaas aan gudbinaa waqooyiga.
Sax.
Waxaan aadaynaa dhanka iyo Jabuuti.
Sax.
Jabuuti xaalka ku xun.
Sax.
Ismaaciil Cumar Geele muddada micnaha aad ku dheer islamarkaana uu joogay dalka maanta ugu bedelan tahay.
Sax.
Waxaad moodaa maanta inay tahay maalin mugdi ah.
Sax.
Weerar lagu soo qaaday.
Sax, Jabuuti oo dhan buu gatay. Sax.
Marka bal arrintaa ku soco.
Arrintaa way jirtaa ee ninka la baxay hayow. Jabuuti waa dal yar oo hadday maanta ka faa'iidaystaan badooda way ka faa'iidaysan karaan. Waa dal yar, wax saas corruption baa la degay. Dadka reer Jabuuti gaajo iyo majaacay la dhimanayaan, ma fahantay? Marka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxaan maqli jiray hunguri wax ka weyn la geliyay wuu dilaacaa. Wadamo awood leh oo aan siyaasadahooda islahayn oo siyaasadahooda isjiirayaan ayuu Jabuuti ku casumay. Muxuu ahaa, Faransiiska horay weligii Faransiiska u jooga wuu gumaysay, saldhig buu badda iyo beriga ku leeyahay. Maraykanku haddana saldhig ka siiyey, Shiinuhu saldhig ka siiyey, hadda Ruushka saldhig laga siin rabaa. Marka wixii oo dhan baa siyaasadahoodii oo isjiirahaya, ma fahamtay? Ayaana hore Maraykanka
Waa dowlado ismarkaa isku keeni.
Shiinaha saldhigoodii badda waxay keeneen zuuman iyo waxay keeneen kaamarooyin waaweyn oo badda gunteedii iyo waxa weye 500 oo kilomitr wax ka duubayay keeneen. Maraykanku wuxuu yihi kaamarooyinka waa inaad naga furtaan meesha, iyo kama furayno kaamarooyinka la isku lay rabaaba. Marka wadankii yani Jabuuti la odhan jiray halis buu yani dhex galay, siyaasado isdiidan iyo wadamo awoodoo siyaasado isdiidan yihiin ayuu bartamaha u galay, ma fahamta? Marka waxaa laga yaabaa inay Jabuuti ay noqoto ban lagu dagaalay, ma fahamta? Marka iyadoo saa ay tahay wadamada ayaga laftooda isku dhici rabay, arrin deg degaa soo baxday oo Maraykanku wuxuu yidhi Xuutiyiintaan rabaa inaan ka duqeeya saldhigayga ku yaala Jabuuti, yaan gantaallo ka ganaya, Xuutiyiinta yaan ku garaacayaa. Marka Xuutiyiintana way soo hanjabeen. Reer Jabuuti marka afkay furteen, ra'iisul wasaare ku-xigeenkoodii baa hadda hadlay, ninka af Soomaaliya karra adatay madow waa Canfar, Soomaaliya uu kari la'yahay ee eele. Maraykanka waxaan ka codsanay buu yidhi inaysan duqaynin. Wuxuu yidhi maya, ilaa Maraykanka de waa quwaddii yani adduunka, super power waay, waan duqaynayaa buu yidhi, laakiin wuxuu dhahay idinka waxaan idin keenayaa gantaalada loo yaqaano Patriotic Air Defense System, gantaala yacni qabanaya gantaalada Xuutiyiinta ayaan idin keenayaa. Marka odaygii ra-iisul wasaaraha Jabuuti ka ahaa oo cabaadayo BBC da waraysiiyaan daawanayo oo leh gantaalada xataa hadday 20 gantaal Xuutiyiintu soo tuuraan, waxaan waa birag dad sameeyey, afar shan bay qabanayaan, 15 kale. Marka wuxuu yihi airportka iyo magaaladii ku habsanaya Jabuuti iyo maxadekada, ma fahamtay?
Si fiican.
Marka Maraykanku wuxuu go-aansaday inuu qaado weerarka Jabuuti. Marka waxay taagan tahay yacni badweyn bay dhex taagtay, meel aan laga noqon karin. Maraykan guura ma dhihi karaan oo hal gantaal buu ku dhufan karaa. Ayaama hore qisa aan la shaacinin baa jirta. Waxaan ka dhagaysanin Jabuutiyaana oo sheekh oo caalima, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir baa lahaa.
Si fiican.
Ismaaciil Cumar Geele yani habar wadaag ninkaa yihi, xataa inuu wasiirada Jabuuti soo maraan maqlay. Aad buu u yaqaanaa Ismaaciil iyo dhaqankiisa iyo Jabuuti systemkeeda siday u shaqayso. Wuxuu yidhi ayaan hore niman Yurubta yaryara oo aan xataa Maraykanka iyo waxa ahayn oo Scandinavian, Sweden miya mise Denmark, yuu gantaal kasoo fakaday mise Faransiis, madaxtooyada Jabuuti agteeda ku dhacay. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu waa lala carar, airportka la geeyey.
Si fiican. Waa dee
Warbaahin kale ma sheegin, BBC ma sheegin, VOA ma sheegin, Universal iyo Horn Cable TV-dan Soomaalidu leedahay ma sheegin. Anu ninkaa keliyaan ka maqlay. Ninkaana waxaa looga maqli karaa ninkaa madaxtooyadu wacaa Jabuuti wuu kasoo jeedaa, ehelkiisaa jooga, waa nin caalima, waa nin dad fara badan baa soo wacaya, saasuu ku ogaaday warka uu ninkaa Jabuuti kale BBC meeli karta dee.
Haddana Jabuuti ha yaraatee, Ismaaciil Cumar Geele xoog buu ka haystaa.
Sax.
Oo dee waa arki kartaa dee inta xilka muddada dheer uu joogay iyadoo ay jiraan dad mucaarada, laakiinse mucaaradka ma joogaan gudaha Jabuuti.
Uu hayo, waa dictator. Jabuuti ma joogaan. Cabdiraxmaan Bashiir baa kamid ah, dibadahay wareegaan. Sax.
Marka waxaan
Marka dalka Jabuuti hadda suu yeeluu garan laayahay, cabaadkoodaa baxay.
Way isku wareejiyeen.
Magaalada Jabuuti caawa waxaa nagu maqaala in laga baxayba oo banaanada la beriyey.
Oo anytime, yani waxaa la yidhi Maraykanku, siiba Maraykanka markuu weerar qaaday, sida markuu Maraykanku Ceyrow uu duqeynayay oo ku duqeeyey Galmudug iyo markuu Xuutiyiintu duqeynayay, Maraykanka sidiisaba habeen barkiiba 9 saac habeenimo ciidamadiisa badda ku jira weerarka ay qaadaan. Maalin lama qaado, fiidna lama qaado. Marka waxaa laga yaabaa habeen dambe ama maanta in 9 saac habeenimo la qaadaa laga yaabaa.
Kabta laakiin
Waa xilli dadka ay jiifaan, Xuutiyiintu xilligaasi usoo jawaabayaan.
Soo nasiixo maahan in Maraykan asagoo wadan iska leh oo qubadda aragti leh in micnaha wadan kale uu isla markaa intuu saldhig ka dhigto oo meel ka duqeeyo oo dowlado kale micnaha uu duqeeyo? Arrintaas soo nasiixo maahan isla markaan dhihi karo
Waa nasiib xumo hadii, laakiin Maraykanka wuxuu rabaa, Maraykanka wadankiisa laguma soo duuli karo, wuu ilaashaday Africa iyo Asia wax wuu ka fog yahay, laakiin adduunyada dhan buu rabaa ilaheeda dhaqaalaha iyo marinada dhaqaalaha, marinada ganacsiga uu maraya iyo trade uu maraya, maraakiibtu ay marayaan, waxaasoo dhan inuu xukumuu rabaa oo uu dhaho yani waan joogaa, halay ogaado meel kasta maraakiib ay diyaaradu ka kacaan oo aircraft carriers la dhaho oo aerobodaaba taagan oo waxa weeye shidaal xataa dhowr sano shidaal aan u baahnayn oo iyaga iswadoo magaala ayaa meel kasta taagan oo laga xukumaa. Marka Maraykanka iyo Shiinaha iyo Faransiis, wadamadii o dhan baa taagan Jabuuti. Marka se yeeshee maanta garan laaday, naga guurana ma odhan karaan, nadaayana ma odhan karaan, war weerarka qaadanana yani kama yeelayaan. Marka hadda weerarka way qaadi rabaan, Xuutiyiintana waxay usoo jawaabaan baa fiirinaya. Marka Jabuuti mustaqbalkeeda waxaad moodaa god madow inuu ku dhacay. Kow, dhaqaalaha dalka Jabuuti wuxuu kasoo geli jiray badeecada ama productiga Etoobiya ay kasoo dhoofsato.
Ku socda.
Etoobiya ay kasoo dhoofsato dunida Jabuuti baa laga soo dejin jiray. Dekada Jabuuti baa canshuuri jirtay. Marka dalkii yani canshuurta ugu badan Jabuuti ama income ugu badan uu kasoo geli jiray, dekad bilaashaa la siiyey oo la dhaho Lughaya la dhahaa la siiyey. Wixii hadda ka dambeeya hal container oo Etoobiya ay leedahay Jabuuti kama soo degayo. Jabuuti marka halkaa yacni gaaja ka dilaaci doonta maalin dhow marka Etoobiya ay dekada ay bilowdo la dhiso. Iyadoo haddana ay xaalka ay tahay, haddana xaalkii waxaa ugu darsan murugada iyadoo ay jirto Ismaaciil Cumar Geelle baryahan uu murugeysanaa iyo shacabka Jabuuti, waxaa ugu darsantay Maraykanka iyo Faransiiska yidhi Xuutiyiinta duqeynayna.
Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku eedeysnaabo in meesha lagu saxiixayay mise aidiyahan fikradan ah in micnaha Muuse Biixi uu ku wareejiyey Etoobiya dekedan inaasan ka dambeeyey.
Muuse Biixi, muxuu Ismaaciil Cumar Geelle kamuun dambeyn hayo. Ismaaciil Cumar Geelle yani in Etoobiya bad free ay hesho oo bad la siiyo raalli ka yani nina dukaankiisa ma xidho yani.
Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waa saaxiibka keliya la dhihi kara micnaha Muuse maanta uu la leeyahay oo uu la tashan jiray. Xitaa dagaalkii Laascaanood ka dhacay uu ku micnaha hubka siinayay. Marka saaxiib keliya uu lahaa oo nimanka loo fiirin xag bay qaraabo.
Haa, horta waa run, qaraabana way yihiin, saaxiibna way yihiin, muxuu ahaa xulufayn ahaayeen, laakiin ma naqaano muxuu ahaaye say wax u dhaceen. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan badda waxba kamayna ogeyn in lagala hadlayo markuu Jabuuti Addis u duulaya Muuse Biixi, in badda lagala hadlayo way ogaayeen. Laakiin waxay dhaheen badda ha kala hadlin, waxbana ha u saxiixin, wuxuu ku dhaho diid, laakiin waad u tegi kartaa hayuu dhahay. Markuu u tagayna dee ma la rakeeyo, ma la blackmail gareeyey, ma wax kalaa lagu sameeyey, ma lacag baa faraqa loogu shubay, ma waxaanan ogeyn baa jira, ma la khasbay, ma naqaan. Odayga badda hor buu ka siixay.
Adi ahaantaada, Kabtan ahaan, arrinta ayada maxaad malayn kartaa Muuse Biixi lagu sameeyey?
Sax. Muuse Biixi in lacag inuu dhaqaalo dhaafsaday badda. Lacag buu qaatay, malaayiin dollar ayaa faraqa loogu shubay badina, isagoon xisbiyada mucaaradka la tashanin, labada gole ee baarlamaanka Somaliland la tashanin, aqoon-yahanka reer Somaliland la tashanin ayuu keligii waxa weye u siixay. Xataa markuu Hargeysa tegahaya hayow, wax wafdi ah oo la socday ma jirin, xataa xogeeye lama socon.
Laakiin safarkii Jabuuti adna Doctor Adna la socotay.
Kaahin baa la socday, wasiiro kalea la socday.
Laakiin lama idin socon soo markuu tagay Etoobiya.
Keligii baa tegay, keligii, keligii. Marka ma naqaan.
Soo lagama yaabo in muuqaal sheekh laga duwan.
Waxa kuma dambaabi karno, waxa ma jiraan, waxa Soomaalida baryahan dambe la kacday mooyaane.
Laakiin Adduunyaha ku jirtaa.
Waxa ma jiraan, waa la laalushay. Waa la blackmailinka way jirtaa, siyaabo fara badan baa laisku blackmail gareeyaa qofka. Ma aha un waxa weye se ma faham madaxdu marmar way jiri kartaa intii gabdho qurux sameeya loo keeno inay Ilaahay mahadii la galaan oo laga duubto oo yani lagu rakeeyo way jiri kartaa. Laakiin dhanka kale qolyihii muxuu ahaa Eritrea lagu soo tababaray ay sheegayaan waxaa ma jiraan.
Madaxweyne Xasan Sheekh maanta ugu dambeyntii guntiga gabadha ayaa maraynaa. Madaxweynaha maanta wuxuu seexay warqad isla markaana kasoo baxay baarlamaanka, taasoo eed inay micnaha ay dee kansaleen kiiska badda oo isla markaana Etoobiya uu ku wareejiyey ninkii Muuse Biixi. Arrinta ayada maxaad leedahay?
Arrintaa way jirtaa hayo. Baarlamaanka Soomaaliya, labada gole ee baarlamaanka, aqalka sare iyo baarlamaanka caadiga, xeer bay saxiixeen.
Xeerka yani waa xeer waxba kama jiraan ka dhigaya oo burinaya muxuu aha heshiis sheegii ay wada galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Marka baarlamaanka xeerka already way baasgareeyeen, laakiin xeer iyo sharci wuxuu noqonayaa madaxweynaha marka uu saxiixo. Waa low kasta oo dastuurka ku qoran, waa markuu madaxweynuhu saxiixo sharci noqonayaa. Madaxweynaha maanta madaxtooyada loogu keenay, wuuna saxiixay, xeer buu sidaa ku noqday. Dastuurka iyo heshiis kusheegii ay galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed saasuu waxba kama jiraan ku noqday, laguna laalay. Waxaana laga soo qaadayaa inayn Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ayban is aragba saacaddan laga bilaabo.
Kabtan, maasantay. Saaxiibayaal, waad mahadsantihiin sida islamarkaana qurux badan wadaataan wada xirtiin. Hadday tahay marka koowaad oo islamarkaana channelka aad soo booqatay mise muuqaalka uu soo gaaray, inaad kusoo biirto, kamid noqoto kumanaan kulan marka haddaan jirtay, aad u mahadsantahay.